Darbaalkan weyn aa u jeedi, haddii maanta waa laga ganacsada haldhaa, haddii u badato $4 ama $3 ii goynaa. Intaa ibni aadam u horsan lahay saasaan wax ka samaystaa. Caagadahan saa u aruurinay 3 beri, 4 beri, 5 beri, hal maalin hataa jawaan lagu meel. Isbuuc waaye hadda kuwaan aruurinay. Isbuuca kuwan aan aruurinayn haddii u badanto maanta barkooda, marmarka barkooda ma ii gadmaan. Dukaana ilmo deengaaga soo qaadaan ka cunaa. Alxamdu alshukru. Ilaahay waxaan ku mahadino waaye. Wax siiskana Rabbigaa leh, rafaadkana Ilaahayaa keen. Wiil 20 jiroo maanta shaqo ii haayo oo ii shaqaynayo ma qabin. Ilaahayaa mahadale, wax kastana Ilaahay in loogu mahadiyo loogu shukriyo way fiican tahay. Tabeelaha deganahay, tabeelahaasaan ka shaqeeya oo qajaclaan aga soo baxa, magaalada gudaha aan soo aadaa ilaa iyo dabka Bakaara, Balaagsi, Baar Uwax, meel kasta tooka tookaan u aadaa. Wixii Ilaahay iiga nafacaagaan ka aruurin. Arsaaqadeeda 10 cunugaa ku biilaa, 10 cunug Ilaahay ii dhaafe. Caagaasaa ka ganacsadaa, meelaha ka soo aruursadaa, ilmaan biil aga raadiyaa. Qajaclahaasay wixii Ilaahay iiga calf aan ilmo gabadhayda dhasho aan ku biilaa ani. Oo ugu yaryahay 2 jir iyo 3 jir, kan kale 4 jir, ilaa iyo Afgooyaan geeyaa. Meeshaasaan ku ganacsadaa. Magaaladaa u soo baxa, tabeelaha ka soo baxa, ilaa iyo magaalada meel kasta aan xabadba meel yaashaan ka aruuriyaa. Marka saasaani arsaaqad Ilaahay ahaaye aan ka raadiyaa. Ibni aadam intaa gacan u hoorsan lahay mastuugsan lahay, waxaaba iiga fiican oo labada qajacle inaan jidka soo aruursado, ama hoteel ha ahaado ama laami ha ahaado, inaan suuqa geysto wixii ii gooy bariiskeyga ku caddaysto. Saas muslimiinta waxaan u sheegayaa, maanta dhibkaan ninkii iga bixin kara waa u duceyn lahay, dukaankooda ii furlan waa u duceyn lahay, meel ganacsida ii bilaabi lahay waa u duceyn lahay. Ilaahay ninkii aslaan ummadda Nabi Maxamed wax igu tari kara inuu igu taro. Caagadaha suuqa aan wareejinayo, aan meel kasta geynayo, waaweynka 2 xabo kunaa liiga siiyaa, 1000 shilin Soomaali. Yar yarkana 4 xabo 1000 shilinaa liiga tiriyaa. Haddii Afgoy geeyo, haddii magaalada geeyo, meel kasta isku hallee way. Arsaaqadana Ilaahay aa laama qaado, Rabbi raxmaanka ahaay, cid kale ma laama qaado. Ganacsigay iigu horreey ma ahan ilaa hadda, ganacsigay iigu horreeyo oo intaasoo sano aan ka shaqaysanayo ilmaha aan ugu xamaalay waayo hadda sida Xamar u imaaday. Aniga ganacsigay igu horreey, aniga waxaa kasoo bilaabay dukaan. Dukaanna ilmaha kusoo koriy, agoonaa kusoo koriy, ii soo barbaariy, ilmaha abood joogo 20 jiraa kusoo barbaariy. Waa ii weynaadeen alxamdulilah, ilmahaygana hadda dhulay buu dhammaadeen. Darbaalkan weyn aa u jeedi, haddii maanta waa laga ganacsada haldhaa, haddii u badato $4 ama $3 ii goynaa. Intaa ibni aadam u horsan lahay saasaan wax ka samaystaa. Caagadahan saa u aruurinay 3 beri, 4 beri, 5 beri, hal maalin hataa jawaan lagu meel. Isbuuc waaye hadda kuwaan aruurinay. Isbuuca kuwan aan aruurinayn haddii u badanto maanta barkooda, marmarka barkooda ma ii gadmaan. Dukaana ilmo deengaaga soo qaadaan ka cunaa. Alxamdu alshukru. Ilaahay waxaan ku mahadino waaye. Wax siiskana Rabbigaa leh, rafaadkana Ilaahayaa keen. Wiil 20 jiroo maanta shaqo ii haayo oo ii shaqaynayo ma qabin. Ilaahayaa mahadale, wax kastana Ilaahay in loogu mahadiyo loogu shukriyo way fiican tahay. Saasaa ummatul Maxamed hadday wax igu dhaamaan, hadday wax heestaan, hadday taakuleen karaan, waa u baahnahay wallaahi. Ilaahay cindigiis. Buushaa deganahay. Guri ijaar waa xamili waaye. Guriga ijaar muxuu noqday Xamar $60, $50. Saa u xamaalay maanta oo dhan caag aruurinaya adduunyo. Gurigii kirada leh kaaga baxee, habeen waa u qabee, maalin waa u quudee, kaas nolol may noqone. Saasaa aga baxay hadda buushaan deganahay. Buushkeygana wuxuu ku yaalaa tabeela. Tabeelaha deganahay, tabeelahaasaan ka shaqeeya oo qajaclaan aga soo baxa, magaalada gudaha aan soo aadaa ilaa iyo dabka Bakaara, Balaagsi, Baar Uwax, meel kasta tooka tookaan u aadaa. Wixii Ilaahay iiga nafacaagaan ka aruurin. Arsaaqadeeda 10 cunugaa ku biilaa, 10 cunug Ilaahay ii dhaafe. 60 jir ahay, 60 jir. Wiilasha guryaha u joogaan waxaa u baaqi lahaa ummadda Nabi Maxamed, waxaa u baaqi lahaa in Ilaahay shaqo kheyr qabta si oo anina ii caawiyaan. Wiilaan shaqaysana ma uu ku caawina kii Ilaahay shaqo u bixiyo inuu ii caawiyo.
Shaqo u bixi ummatul Maxamedka dhan, sakhiir iyo kabiir. Waxaa ku fikri jiray inaan ilmahayga korsado, guri aan dhisto oo ilmahayga mustaqbalkooda hal dukaan aan dhex fadhiis, salligayga dhigto, tusbaxayga aan haysto oo hadda aan sii weynaysto oo sii ballaaraystaa jeclahay. Haa, ilaa nin maalintii qajaclo goormaa tusbax ka gaara hunguri raadinay. Maalintii waa roore, habeenkii tusbaxayso waay. Waa joojinaa meehee, hal maalin hataa ma liigu dhex arki lee. Waa duceen lahay ummatul Maxamedka, Allah u shafeecaa dhihi lahay. Ummadda Nabi Maxamedoo waxna siisana kheyrkeeda Allah sii. Saanay tahay waa jiranay, xameetidaa lagaa qalaa liidhahay $300 waa awoodi waay. Baawasiirka banaanki, baawasiir gudaha igu yaal waa awoodi waay. Ilaahaba igu og maaho, wax siiskana ilaahaas kale ina magan Allah idhahana waa ka shiixi wallaahi. Hadda ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabaynaa ummatul Maxamed, ninkii aslaam ummadda Nabi Maxamede oo maanta yadiisa wax ku jiro inuu i caawiyo oo wax igu taro oo meel ii fadhiisiye, anina beednaba Allah fadhiisiye, anina taasaa ugu duceynaa. Ganacsi TV waxaa u baahanahay inay garab istaagtiin oo i buuxisiin oo walaal ii noqotiin oo wax ila qabatiin, saasaa u baahanay. Soomaali weyne, waa mahadsantihiin.